Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Caawa waxaa rabaa, waxaa idiin ahay dacwo, macnaha dacwo oo adinka qalada iga gasheen maahan, laakiin bahashaanaa soo dhigay. Waxaa laga soo bixiyey commentiyo ciidaas ka badan. Bahashaan horta waxaa ku arkay anaga abeesaa u naqaana, hadaa ciyaal Xamar nahay abeesaa u naqaanaa. Waxaa ku arkay wadada warshadaha, wadada warshadaha anigoo maraayo oo mooto saaran ah, waxaa arkay bahashaan oo qashinkan ku dhex jirto. Ilaahay qadartiis, marka meeshaan mar walba ciyaalaa ku arkaa, ciyaal yaryar oo taagan oo wax ka raaraadinaya qashinka aa arkaa. Mootadiyaa joojiyey, waa ka sikana, weliba waa duubay, waa bandhigay TikToka. Dadka igu xiran wayba arkeen dabcan. Waa bandhiga, waxaa dhahaa bahashaas oo qashina iska dhex mareysaa, ilmo yaryara meesha soo maraayo, waxaa ka imaan kara wax walbo, ilmaha way cuni kartaa, wax hadee meesha ama ka qaadaya ama dilaya midna ma lahan. Dadkii dhan ana i ceebeeyeen, macnaha ceeb kale maahane. Waxay yiraahdeen bahashaan abeeso ma la dhaho, maase cagaley mee dhaheen, magacyo badanay u bixiyeen, laakiin waxay dhaheen bahashaan abeeso ma la dhaho, dadkana ma cunto. Wallaahi waa aamin waay. Bahasha afkeeda intaas la egyahay, carabkeeda intaas la egyahay, saas u xamaaranaysa, dad ma cunto, waa aamin waay. Ana waxaa arki jiray dad baadiye laga keeno oo la dhahayo lugaha ka barar, abeesaa cuntay, saanay noqota abeesa. Waxaa xitaa maqlay ninka mootadii ugu wada xitaa uu ii sheegay ilmaha yaryarkaa, wuxuu dhahay labadeeda carabee sanka ka gelisaa, hal maray soo waxaysmay sunteedane. Wallaahi wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, nafla ka sun badan ma jiro, qofka caadiyo dhulka u dhigay xitaa waxaa la dhahaa dadka way u dhintaan sunteeda, waa loo dhintaa. Intaasay la eg tahay bahasha. Waa bahal dadaa waxay ku dhahayaan waa la cunaa, maxaa la yirahdaa, Sacuudi Carabiya carbaha waa laga cunaa. Koley taas Ilaaha og, ani ma ogi. Sacuudi Carabiya carbana ma arkin bahal cunaayo. Adinka marka maadaama aa ehelkeyga tihiin, aan si fiican isku naqaano, dad akhyaara, dadka horta YouTube-ka iiga xiran ani waa ku tashtaa wallaahi. Dadka YouTube-ka iiga xiran iyo dadka page-ka iiga xiran, dadka TikTok iiga xiran, 100% waxaa dad akhyaaro ah dadka YouTube-ka iiga xiran. Meelaha kale dadka ku xiran akhyaaro weyn, laakiin macnaha percentage ka wadaa, ila dagaalanina, waxaa ka wadaa qiyaasta. Waxaa walba markaa qiyaastid dadka inta kula soo xiriirto, inta kuu qoraalada kuusoo qoraa, markaa qiimeeyey, waxaa xoogaa 100% ila noqday dadka YouTube-ka ku jira inay dad macnaha yaro degan oo waaweyn oo akhyaara inay yihiin. Page-kana okay waaye, dadka ku xiran dad fiicana ka buuxo, dadka TikTok iga xiran sidoo kale dad wanaagsana ka buuxa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Nagu soo kala bixiya. Marka ummadan waxaa rabaa dad waaweyn oo bahashan yaqaano oo ii sheegaan, dadkana u caddeeyaan inay wax cunto iyo inaysan wax cuninin. Dadka qaar waxay dhaheen arigay cuntaa, qaar waxay yiraahdeen dadka xitaa way cuntaa, qaar waxay dhaheen 80% dadka waxay dhaheen wax ma cunto bahashan. Abees cagaleeyaa la dhahaa. Ani korkaa ijariiracood, Ilaahay qalqaa ku dhaartay, saa uga naxay bahashaas si u xamaaranayso, intay weynin la eg tahay. Meeshaas ilmaha yararkaa oo imaadaan, Ilaahay ha xifdiyo. Waalidiinta kolley ilmahaas dhaleen, haddee muuqaalkaas uu gaarana, kolley cibro qaadasho intaasa ugu filan. Mid waa taas, micnaha arrinta aan rabay inaad idinla qaybsado. Mid waxa waaye inaad bahashan soo sheegtaan waxa ay tahay, maadaama ani la igu ceebeeyo, laigu dhahay ciyaal Xamar dabaalo waayo, waxay ogyihiin malaan. Subxaan Allah, dabaalnimo meelna nagama soo salaamin. Ciyaal Xamarna isku mid ma aho, kuwana waa dad akhyaara, kuwana waa dad ciyaal maamo weli iska dhigay. Laakiin aan waxaa usoo dhigay waxay ahayd in kow horta qashimada la joojiyo wadooyinka lagu daadinayo. Bahashaan meelaa qashin lahayn ma imaan lahayn. Meesha magaalada dhexdeeda in bahashaan lagu arkaana arrin kaloo mucjisa ah, sababtoo laamiga warshadaho caanka ah waa isbartiibo dhabarkeeda waay, adi isbartiibada waayabo, isbartiibo meeshay laamiga warshadaha ka saarneed waayo meeshaan hadda bahashaan isaan ugu xamaaranayso. Baabuurta, baabuur yaan odhanayna, gaari dameeryada qashinka lasoo saara, dadka lacagaha kusoo siiyaan, qashinkaa naga fogeeyaa, lacag lagu soo siinaa, wuu soo baxaa. Qashinkii oo tuuran oo gaari dameerka afka uu haayo buuxo, koruu ka saaran yahay.
Wax yar markuu socdoba waa haraantina, wuu jawaanu rida, xoogaayu soconaa, wuu haraantina, jawaan kaluu rida. Macnaha Alla ka cabsi ma jiro, bini aadankuu ka cabsana. Bini aadanka xitaa cabsi saagsan kama cabsanaya. Dadku hal mar amay kugu soo attentionkooda kusoo wada siiyaan oo kugu wada qeyliyaan oo isleeyahay halaalka qof iyo labalabada qof oo ag marayso hadday ka hadlaan xitaa wuu caynaa. Ani hadda ka hor waxaa igu dhacday gaari dameer saasoo kaleeto. Waxaa arkay qashin wadada 30-ka asagoo maraayo, wax yar kadibba qashinka tuurayo, wax yar kadibba qashinka tuurayo. Mootaa saarnaa, waxaa leeyahay ninka mootada waxaa ku dhaha, "Niyo, qashinkan xoogaa marka la socdo meesha tuuran maxaa waay?" Markaas wuxuu yiri, "Waa ka tabategi doonaa, u fiirsoo dhaa gaari dameer qashin saaran yaa." Waa ka daba tagnay, waxaa dhahay, "Waraa, Ilaahay ma taqaanid miyaa?" Dhahay, "Maxaa qashinka laamiga ugu daadinay? Soo nebiga ma dhihin sal Allahu alay wasalam?" Intaananba nebiga xadiiskiisa isla gaarin uu caai goosto, yiraahdo, "Hooyadaa saana, adigaa saana." Ani uma jawaabin, la-aan haddaa u jawaabo anaa markaas waxaa noqonaa qof dambiile ah oo waalidku xad macnaha u jawaabay oo jisihiisa marsiiye. Ma sameynin, sababtoo ah waalidba hadduu gaaray caayada asaga waalidkiisa ku noqonay haddaa ani aamuso. Ani marka waa ka aamusay caayada asaga, miduu hooyadiis caayay waay, waxba igama gelin. Marka waxaa usoo dhigaa ujeedadu waxay ahayd abeesada kow, ani abeesaa u aqaanaa, ilaa hadda ha ii qabanin. Abeesada kow iyo labo meesha oo qashin ah, qashinkaas marka in laga hortago oo waxay iga ahayd dee dadku ay positive-ka fiiriyaan intay dhihi lahaayeen ciyaal Xamar kan waaye, ciyaal Xamar kan waaye, in qashimada lagu daadinayo jidadka shacabku ay ka kacaan. Gobolka Banaadirna in qof walba oo power leh lagu soo rogo ganaaxyo dadka qashimada jidadka ku daadiyo, dadka guryahooda hortooda qashimada iska yaalyaalaan, qashimada wadooyinka yaal intii dadka lagala xisaabtamo. Magaalada Muqdisho wallaahi boqolkiiba ani waxaa isdhihi karaa 90 wax badana iska bedela dhismaha, sida shacabka ay macnaha magaalada u dhisayaan, sida ay u horumarinayaan ma malayn kartid. Laakiin maxaa dhismihii qariyey? Qashinkan, qashinkii taroba waaye. Waxaa arkay guri qasriya oo aada u qurux badan, laakiin hortiisa bulaacad ah, wada qashin ah. Dadku marka qashinka ma ku baraarugsano, laakiin waxaa ogaataa gurigaaga quruxdiisa hadduu buush yahay waxa soo saarayo waxa waaye, hadduu qasri yahay quruxdiisa waxa soo saarayo wadada hormarta waaye. Hadduu buush yahayna waxa soo saarayo gurigan inuu guri nadiif ah inuu ahaado waay oo wadadiisana ay hor ahaato. Marka muhiimada waa in qashinka laga hortago, dadka laga digo, laga baraarujiyo. Marka commentiyada insha Allah nagula soo wadaaga balbaashaas inay wax cunto, inaysan wax cunin. Ha aniga kuley abeesa u naqaanaa, weligeen abeesa le maqli jirnay aa u naqaanay. Haddana waxa waaye bahal intaas la eg wax ma cunto, ma qaadanayo. Qofkay cidlo ku hesho waxaa helay dad badan oo dhaha waa sunteeda, waa halis, waa lagu dhintaana waa maqlay. Adinkan fikirkiina waa arki doonaa insha Allah bilkariim. Waxaa idin leeyahay marka 100% waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyoga aada duubaya xitaa wallaahi kaca cabsanooya, subxaan Allah.